Waay.
Anaa kaadana isticmaalka moobeelkaan aan ku daala camal la'aan darteed.
Aniga socsocdaa iska sii aadaahena, waa idinka sii tagaa.
Anigaba waa iska seexanaa.
Nagu kala wada yaaqay.
Assalaamu calaykum. Taariikhdiina ay uga faa'iidaysto khayr inaan lila wadaago. Bismillaah. Tukashada salaada taraawiixda iyo qiyaamuleylka. Waa maxay salaada taraawiixda? Salaada taraawiixda waa salaad la tukado bisha Ramadaan habeenkii kadib salaada cishaha. Waa salaad sunno ah, ma aha waajib. Sidee loo tukadaa taraawiix? Waxaa loo tukadaa laba laba rakacdood. Waa maxay qiyaamuleyl? Qiyaamuleyl waa salaad la tukado habeenkii ka hor intaan la gaarin salaada subax. Waa salaad aad u ajir badan. Farqiga u dhexeeya taraawiix iyo qiyaamuleyl. Daawada si fudud u faham. Taraawiix waa salaad u gaar ah Ramadaanka, cishaha kadib ayaa la tukadaa. Qiyaamuleyl waa salaad la tukan karo habeen walba, Ramadaan ama Ramadaanka bax. Su-aal muhiim ah.
Ma khasab baa tirada rakacdaha?
Maya, waxaad tukan kartaa laba rakac, afar rakac, lix rakac ilaa sideed rakac, ilaa waxaa wadid. Si kooban wax xusuuso, labadaba waa laba laba rakacdood, labadabana waa sunno.
Ilaahay khayr ha ku sii, Daaci Maxamed Qadar.
Aamiin yaa Allah. Labadaad walaalaada khayrka jecel.
Walaa khayrta faafi.